Madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano iyo sidoo kaleeto waxgarad aada u fara badan, wasiiro. Shirkaasu ujeedkiisu wuxuu ahaa in laga wada tashado xaaladda adag ee aadka u culus ee hadda dalku uu ku jiro ama ka taagan, in arrintaa laga arrinsado, laga wada hadlo. Sidii caadadu ahaydna waxaa la galay sanadkii doorashada, waana sanadkii la rabay in wax la isla hagaajiyo oo la wada hadlo oo dadku siday isu raaci karaan ay isu raacaan, dadku isbeddel ay raadiyaan. Shirka ujeeddadiisu wuxuu ahaa in la jiheeyo siyaasaddii dalka, doorashadiina sidoo kaleeto la jiheeyo, xalna loo helo arrimaha taagan ee aadka u cakiran ee leh amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto arrimaha kale la xiriira bulshada. Waxaa taa ka sii weyn oo iyadana sidoo kaleeto toosin iyo ka hadal iyo ka wada fadhiisi u baahnayd siyaasaddii dalka oo aan la garan karin maanta meesha ay ku jihaysan tahay iyo waxa salka u ah. Shirka dadkii ka soo qayb galay waxay go'aansadeen tillaabo kastoo ay mustaqbalka qaadi doonaan in ay ku saleeyaan, ama go'aan kastoo ay qaadan doonaan in ay markaan ku saleeyaan haddii la yaqaanay madax iska dhaqaaqda oo xilalka iska raadsata iyadoo uun bulshada la tashan, go'aamo iska gaara, statements iska soo saara iyagoon bulshada la tashan, waxay go'aansadeen in ay la tashi bulshada Soomaaliyeed la sameeyaan, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee aan ognahay duruufta culus iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay gabadha Soomaaliyeed oo aan ka warqabno, iyaguna inooga warbixiyeen, oo midda ugu daran ay tahay halkii guri oo dahabkooda ay ku dhisteen in laga qaato. Waxaa ku xigay sidoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed oo aada ogsoon tihiin. Intaana ka gudbin, dumarka Soomaaliyeed waa og tihiin dowladnimada maanta la haysto iyaga ayaa asaas u ahaa. Waxay ahaayeen markii Carto raggu ay isku rafaadaan iyagaa kala furi jiray, iyagaa kala xallin jiray, iyagaa marada u bitin jiray. Dadka Soomaaliyeed amaalkaas waa idiin hayaan. Waxaa ku xigay oo madaxdu wadatashi la qaadatay culimada Soomaaliyeed ee sharfan ee iyaguna kaalinta aad og tihiin ka qaatay muddadii burburka lagu jiray iyo dowlad dhiskaba. Waxay joogeen maalinkii dowladnimada la dhisayey ee magaalada Carta ayay taagnaayeen, kaalintay ku lahaayeenna diiwaanka ayay ku jirtaa. Sidoo kaleeto madaxdu waxay wadatashi la samaysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee lafdhabarta u ah qarankan, ee lafdhabarta u ah dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Madaxdu waxay kaloo la tashi la samaysay oo ay kulamo la yeelatay dhaqanka Soomaaliyeed ee sharfan ee aada og tihiin dowladnimada iyo nidaamka maanta la haysto kaalinta ay ka qaateen, iyagana wadatashi ayay madaxdu la sameeyeen. Waxay sidoo kaleeto madaxdu kulamo la qaadatay qaybaha kale ee bulshada isugu jira culimada, aqoon-yahanka, iyo sidoo kaleeto qaybaha kale ee bulshada. Wadatashigaas waxaa ka soo baxay oo lagama maarmaan noqotay in talo lagu gooyo wixii halkaa talo laga aruuriyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Middaas ayaan maanta u joognaa, go'aamadii ay ku saleeyeen wadatashigii bulshada lala sameeyey, go'aamadii lagu saleeyey in maanta lagu dhawaaqo ayaan halkan u fadhinaa. Waxaad ogsoonaataan oon ku dari lahaa, waxaad ogsoonaataan bini aadankii ugu horreeyey ee isu gacan qaada koonkan Ilaahay u abuuray waxay ahaayeen laba wiil oo ilmo aadanah. Waxay isu dileenna waxay ahayd heshiis Iyo sharci u yaallay oo markaas yaallay oo ilmo aadan lagu kala dhaqayay ayaa la jebiyey. Murankii ka dhashay ayaa wuxuu keenay in ay isdilaan oo Qaabiil oo Haabiil dilo. Waxaan rabnaa muhiimaddu marka waxay leedahay, meeshaan u socda waxay tahay, marka waxa lagu heshiiyo laga leexdo, marka sharciga la dhinac maro, in lagu yaqaano aadanuhu fidnada ka dhalataa inay keento bini aadamku inay isku xadgudbaan, inaysan xuquuqdooda is ilaalin, in marka ugu dambaysana uu ka dhasho wax aan la mahdin oo ah gacanqaad iyo wixii lagu yaqaanay dadka bini aadamka lagu yaqaanay. Sidaas awgeed dalka waxa ka socda waa la socotaan. Anaa idhi, ana ii taallaa, talo uma baahni, garkaa i cad, madaxa i cad, aqoon-yahanaan ahay, shahaadaan haystaa, talo uma baahni. Halkaasi maanta dalku maraa. Waxay maraysaa madaxdii qaranka inay yidhaahdiin, intay hor yimaadiin dadka, hor yimaadiin ama baarlamaanka, inay yidhaahdeen: "Anaa idiin oge, waxba uma baahnid inaad akhrisaane, waxaan u baahannahay inaad ansixisaan." Waxay maraysaa madaxdu inta soo istaagto inay yidhaahdiin: "Ii hiiliya aniga." Ma ahan adiga in lagu hiiliya, qaranka loo hiilinayo laguguna taageerayo. Waxaad ogsoon tihiin culayska iyo arrimaha taagan oo la xiriira dagaalada Soomaalidu isku raacsaneed ee aada ogsoon tihiin guusha laga gaaray, oo iyaguna hadda u baahan in la sii xoojiyo oo shidaal cusub lagu shubo. Waxaa noo yaalla dastuurkiioo furfuran oo lagu falaaday. Waxaa noo yaalla oo iyaduna ka hadal u baahan awood qaybsigiiyo muran galay. Waxaa noo yaalla iyaduna oo ka hadal u baahan iyada oon xuquuqdii la ilaalinayn dadku ay lahaayeen. Waxaa noo yaalla markii ugu dambaysay in la yidhi Maka Almukarama wiil microphone wato oo wariye ah waraysi kama qaadi karo hooyada ama aabbaha meeshaas jooga, mana ka hadli karo.